Alxamdulilah, saaka ilahi waxaanu samaysanay Masagawaa. Saaka waxaan kusoo marnay Suuqagaab, Marey Suuley iyo Masagawaa. Ilahi waa noo fududeeyey. Saddexdaas meel gacanteena ku jirtaa. Nabadaanu ku imaanay. Nimanka cadowga ahayna ebelbo saddex nin oo canshuur meeshaan jagboonti u yiilay iyo dadka lacagta soo qaataan yiilay, waana ka carareen. Alxamdulilah, saakan annagaa ku sugan.
Waa gartay. Marka wax dagaal ah miyaa qabsaday ciidamada inta howlgalladu socdeen?
Wax dagaala ma qabsan, wax dagaala ma qabsan. Ciidamada xoogga dalka ayagana oo nakaabaya iyo ciidamada deegaanka waaye. Alxamdulilah, ilaahay si fudud gacanteena ku geshay.
Waa gartay. Al-Shabaab meeqa sana ay maamulayeen deegaanka?
Meeshaan waxay maamulayeen 14 sano wax ka badan ay maamulayeen. Dad iyo deegaan iyo diin intaba waa burbursheen. Masaajidada, mashaayikhda, sheekhayna weynaa Sheekh Ibraahim Yare, sida ay yeeleen, insha Allah tacaala waxaa rajeeyaa sidaas si ka xun inay kala noqdaan. Masaajidkii dad masaajid loo soo diro waa jajabsheen. Makaanadii sheekha masaakiinta lagu kaalmey jiray waa jajabsheen. Alxamdulilah, laakiin waxaas wax weyn maahan, waa hadday kasoo kabanayaan. Tan ugu weyn oo farxadda ugu weyn waxa waaye ilaata Ilaahay ka xoreeyey cadowgaas, sida Ilaahay deegaanada kale oo dalka ay uga soo xoroobeen, tanna Ilaahay nooga xoreeyey, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka ciidamada markii ay gudaha u galeen Masagawaa oo 14 sano kadib gacanta Al-Shabaab ka baxday, maxay ku arkeen?
Wallaahi dadkii sidai hore u ahayd, dadkii deegaanka waa iskaga baxeen oo mar hore meesha laga kala tegay, oo niman 24-ka saac baad iyo baad aan kala joogsi lahayn. Si kastaba dadkan loo dhan kasta loo dhibaateeye waaniyo sheekeen male, wax nolola iyo wax horumar oo ka jirana ma jiraan. Insha Allahu tacaala dadkiisa iyo cuqaashiisa dhan iyo dhalinyarada iyo haweenkii aan rajeeya insha Allah taala si degdeg inay kusoo kabsato.
Waa gartay. Marka maxay Masagawaa qabsashadeeda muhiim ugu tahay howlgalladan socda?
Wallahi sida dalka oo dhan meel kamida, taaka kamid a intii kuwan laga bixinayo ay muhiim u tahay. Khaasatan ayadana waa waxayba qadiim ku tahay meeshan barashada diiniga, kaalmeynta masaakiinta. Sheekh weyn oo caana ku degan oo ku duugnaa oo abka ab ah, shaayib kale uga sii tegay, saasay ku socotay diinkaas ay ku magac dheereed Qur-aanka iyo cilmiga iyo madaaristaas kale lagu bara jiray. Iyaga iyo deegaan kale oo kasii horeeya ayadana Ceeldheerka degmada sidoo kale waa ayadana insha Allah tii bilawga waa tan. Waxaa rajeynaa insha Allahu tacaala bilawgii Gaduud waaye oo Galmudug inta dhimanna si degdeg insha Allahu tacaala inay
Waa gartay.
Saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, war lagu farxa la arki doono insha Allahu tacaala.
Mashaa'iikhdan aad ii tirisay ma deegaanka ayay ku aasan yihiin?
Mashaa'ikhdan deegaanka ay ku aasan yihiin. Mashaaikh waxaa waaye deegaanka iyo dalka intiisa kaleba wax weyn kasoo qabtay oo caana oo la yaqaano. Saas darteed meeshay ku aasan yihiin masaajidooda iyo ila dadkan sida Soomaaliya u dhibaatay jireen, qofkii oo horumar Soomaalidan gaarsiiyey iyo qofkii Soomaali u kaalmeeyey iyo qofkii Soomaali u ildheer, sida ebelba ay u naafay jireen, taasay kamid tahay. Oo qof dhintay iyo qof nool intaba qof wax ka fakada ma jiraan. Sidaa ogtahaba dadkan dadka qaarnayaal duwanaa waaye. Alxamdulilah, sida masaajidkii Sheekh Bimaalow oo kale ay u duduusheen, wax intaas ka zaa'ida ay sameeyeen laba aclam dhulkiisa oo kale waa u yaalaa. Dad derbi iyo dhul iyo dad loo soo diro waaye dadkan, intiisa kale waa ka nabad qabaan. Marka sheekhana ebel maasha Allah meeshu Ilaahay ku magacaabna uu joogaa, sida shaqan sida sheekha u soco jirtay nidaamkii iyo deegaanka wax ka duwanaa ma jiran. Sida mashaayikhda oo Soomaaliya o dhan ay yeeleen sida kamid masaajidka ay u duduusheen. Marka taasna waa la dhisaa insha Allahu tacaala wax weyn.